Gabdhihii reer Hiiraan qaarkood weliba aan farta ku fiiqa dhinaca bariga inay yidhaahdaan ragganaga iyo bacdi taladiisa iyo mas-uuliyiinta haddaysa saan noo dhaamin wax laga xishoodan samaynaynaa. Goobjoog waxay ka mid ahayd idaacadihii meesha joogay oo kilibkaad ba hadda soo dayi kartaanoo inaad tustaanna waa rabaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in Hilowle Macalin Yaquub oo asigoo yacni maarata awal nabadoon jejeelo ahaa,
Annaga oo dadka ay nacaynayaan haddana u shaqaynaynaa, cuqdad uma qabno, mas-uulaan u nahay. Aniguna sidayda dabeecaddeed waxaa Ilaahay ka dhigay nin dadkiisa waxay yidhaahdaan u dulqaata. Waxaa meesha u imida waxay tahay dhib ka jira deegaankii aan deegaanka rasmiga u lahayn ee aan ka soo jeednay ee Hirshabeelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan, dhibaata ka jirta ee awalba inay ka jirta la ogaa, mid caam ee mid khaas aba ayaa maanta waxay maraysaa gabdhihii reer Hiiraan qaarkood weliba aan farta ku fiiqa dhinaca bariga inay yidhaahdaan ragganaga iyo bacdi taladiisa iyo mas-uuliyiinta haddaysa saan noo dhaamin wax laga xishoodan samaynaynaa. Gabdhahaas warkooda aad uu noo danqiye. Annagoo ka hadlayna afka odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay reer Hiiraanow, maamul goboleedka aad ka soo jeedaanna ha ceebaynina, deegaanka Beledweyne oo wanaag lagu yaqaanin ha ceebaynina. Halyeeyada Soomaaliya sida badan dib markii loo raacay Hiiraan ay ka soo bixi jireen ee dadka haldoorka ah, hebel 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 laleeyahay Soomaali ay taqaana adduunka laga yaqaano, reer Hiiraan bay ahaayeen. Sharaftii noo horumartay ceeb hadda ha noogu bedelina. Waxaan leenahay dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Dhibka asaga ah ee siduu u socday maanta gabdhahanaga ay warkaas ku dhawaaqeen, waxaan leenahay ha la joojiyo warkanaga, ha la dhegeysto. Waxaan nahay odayaalkiini reer Hiiraanka dhinaca kale ee Ilaahay makaniye ee hadda xaaladooda nabad iyo bacdi barwaaqo haysta ee dhinaca qoraxsan ka jirta. Waxaan leenahay odayaalka meesha joogo caqliga ha shaqeeyo, isku taga walaalihiina, dadka idinkoo kale oo dhigiina u taga, u caqli celiya, xaaladda iyada wax laga bedelo. Sidaasaan leenahay. Dhibaatada gobolkaas ka jirtaana soo kacdi. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa xasilooni. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad leenahay gabdhahu meesha ka hadlay waxaad mudneedeen laydinma marinin. Adeer yaala raalli ahaado, waa wiilishiina, waa walaalihiina, waa aabbihiina. Haddii uu maanta talada ka sibxatine maalin bay u toosi doontaa insha Allahu. Haddana howsheeda waa la gali. Waxaa kaloon intaas ku darya dadka gobolka Banaadir joogo ee deegaankaas ku abtirsada, xaaladda ayada inta yaa la iska fadhinina ha loo tallaabo qaado. Waxaa kaloon farayaa xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda deegaankaas, dhibaatada gabdhaha ay ka danqeen kama aada danqa weynin, mindhaa talag hoose iyo shuurad ku jirtaane, meesha ayada ee si degdeg ah wax ha looga qabto. Annagana baaqaasaan jeedinaynaa insha Allahu, anoo ku hadlaya afka odayaalka dhaqanka reer Hiiraan weliba. Waa mahadsan.
Nabadoone, dhowaan odayaal iyo dhalinyaro isku imaadeen oo ku shiray magaalada Muqdisho waxay sheegeen inaadan ahayn adiga nabadoonka guud ee beel weynta aad adiga ka dhalatay. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinkan?
Maasha Allah, adeer aad iyo aad aad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta wiilasha meesha isugu tagay adeerkoodaan ah, nabadoonka guudna waa anigoo waa ogyihiinoo kelibka hadda waa haysataanoo kelibkii markii layduubay Goobjoog waxay ka mid ahayd idaacadihii meesha joogay oo kelibka aad ba hadda soo dayi kartaanoo inaad tustaanna waa rabaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in Hilowle Macalin Yaquub oo asigoo yacni maarata awal nabadoon jejeelo ahaa, haddana yacni maarata la yiraahdo warjufadii oo yacni maaratay oo hoose uu ka soo jeeday, haddana bulshadan dhex keennay. Bal hadda adinka awal yacni maarata oo yani nabadoon guud u ahaa, maantana yacni maarata nagu sii ogaada jifadii inuu matalayo yacni maarata koonfur iyo galbeed iyo bari iyo waqooyi intaba uu matalayo, mar markhaati ka noqdaan aadan ugu faraxsanna.
Dhalinyarada marka meesha isugu tagtay waxaan leeyahay dhalinyaradayda waa mahadsan tihiin, aad iyo aadaad wax u qabsateen oo intaad rabteen aad ku hadasheen, wax cuqdad ah ma jirto. Dadkaana qof mas-uul ah waa la eedeeyaa, wax walbaa laga sheegayaa. Annaga oo dadka ay nacaynayaan haddana u shaqaynaynaa, cuqdad uma qabno, mas-uulaan u nahay. Aniguna sidayda dabeecaddeed waxaa Ilaahay ka dhigay nin dadkiisa waxay yidhaahdaan u dulqaata. Marka dad kale ay soo wacay wiilisha, war wiilisha ka leexdo, wiilisha kale. Haddana waxaan telefishinka leeyahay wiilishayda ha laga leexdo. Waa mahadsan yihiin, adeerkoodaan ahay, waa ay xaxamo karaan, waa ay xaga karaan, waxay rabaan ay iga sheegi karaan.
Anaa mas-uulkooda guud ah insha Allahu. Waxaan ayaguna leeyahay on ku tarqiibinaa, idinkuna nabadoon guud oo kale ma lihidaan, anaa nabadoonkiina guud ah, aniguna dhalinyaro kale iyo bacdi ma helayo oo idinkaa dhalinyaradeyda ah. Marka Allah idin barakeeyo, cuqdad idinma qabo, waa wada shaacabayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.